إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. فمن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم. ثم أما بعد، أيها المسلمون، انتبهوا واحذروا من الدنيا، حذاري حذاري من الدنيا، ولا تغتروا بها فتغرقوا فيها. هذه الدنيا إنما سميت دنيا لدنوها منزلة وزمنا. بارك الله فيكم. Walaalayaal, maanta digniintaydu waxay ku saabsantay aynu doonaynaa inaynu ka baraarugno wardadan aynu ku dhacnay dhalaalka adduunyadu ina lugoynayaynu isaga digaynaa. Waxaanaynu isaga digaynaa inaynu bahasha ku degsoonno, inuu dabinka ugu dhacno oo aynu dabeedna ku qarqoonno. Adduunyaa la yidhi, waxaana adduunyo loo yidhi waa tii gaabnayd xagga mansilada iyo derajada, oo way hoosaysaa, zamanka iyo taariikhdana aad bay u gaabantahay marka aakhira loo ego. Aakhira ka dambaysa oo way dhammaanaysaa. Wahiya tanxasiru fii khamsati ashyaa kamaa akhbara khaaliquhaa subxaanahu wa tacaala canha. Adduunyaa waxay tahay gebigeedaba shan arrimood baa lagu soo koobay, waxaana shantaa kaga warramay khaaliqii adduunyada abuurtay iska lahaa. Shantaasina waxay yihiin lacibun wa lahwun wa ziinatun wa tafaakhurun wa takaathur. Adduunya gebigeeduba intaasay ku dheelaysaa. Waa cayaar, waxaa markaa carruurtu ku cayaartoo kale. Waa lahwi, waa wax muhiimaadka lagaga mashquulayo. Waa ziino, waa dhalalaal iyo qurux weeyaan. Waa tafaakhur, waa wax la isugu faanayo. Waa takaathur, oo la kala boobayo, la kala badsanayo.
ثم مثلها بمثل الغيث إذا نزل على الأرض ميتة ثم أنبتت ثم اصفر نباتها ثم تحطم وصار هشيما تذروه الرياح.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana adduunyada markii uu tilmaamay wuxuu ku masalay sida roobkan guga, markuu dhul dhintay oo abaaro roobku ku da'o uu ku dhaco, uu soo saaro arladu nabaadkeeda soo saarto quruxda badan leh. Haddana markiiba wuu cawlaanayaa, wuu isbedelayaa. Marka uu caddaado ayuu haddana burburayaa. Marka uu burburo caws gaboobay buu noqonayaa. Dabeedna intuu baaba'o ayay dabayshu xaadhaysay, xaaqaysaa.
وختم القول ببيان من هذه حاله
biannahu mataacu lguruur. Marka la soo ururiyo Ilaahay hadalkiisa wuxuu ku khatimay inuu inoo caddeeyo shay oo xaalkiisu caynkaa yahay inuu yahay raaxo yaro ku lugoynaysa oo aanad ku degsoomin. Faqaala tabaaraka wa tacaala: falaa tagurannakum alxayaatu dunyaa walaa yagurannakum billaahi algaruur. Ilaahay wuxuu leeyahay: addoommadaydiyow, adduunyadu yayna idinkadine, adduunyada xayaatu dunya yayna idinla goynin,
Tanay adduunyadee dhammaanaysa yayna idinla goynin.
Weliba yaanu Ilaahay xilmigiisa iyo dulqaadkiisa iyo seeto dheeraynta uu addoommada u seeto dheereeya yo Allah idinku kedinin, ka shaydaanka ee khaa'inka ah ee dadka ku kediya yaanu dulqaadka Ilaahay idinku kedinin ee ka diyaargarooba.
Addunya haadi
mataacun zaa'il. Qaala tabaaraka wa tacaala can muumin aali Fircawn:
yaa qawmi inamaa hadihi alxayaatu dunya mataac.
Wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar. Waa muumin aali Fircawn, waa Fircawn iyobaa isku haysta qowmkii Qibdiyiinta ahaa iyo muumin iyaga ka dhashay. Fircoon wuxuu leeyahay: wamaa ahdiikum ilaa sabiili rashaad, war anaa idin haya dariiqii hanuunka, Muusena waan dilayaa, wax kaloo ra'yina iima muuqdo. Nebiyullaahi Muuse waxaa rumeeyey nin Fircoon qoomkiisa ka mid ah, muumin aali Fircawn baa loo yaqaanaa. Dabeedna qoomkiibuu Fircoon ka soo reebayaa lumiyey oo istikfaarsaday. Suu leeyahay: qoomkayow, innamaa haadihi alxayaatu dunya, war middan aad maanta nooshiin ee hubka iyo saanadda iyo ciidamada iyo dhaqaalaha iyo horumarka aad haysataan waa mataac yar, waa raaxo yar oo gabaabsi ah. Waina alaakhira hiya daaru lqaraar. War aakhira ayaa waxay tahay midii istiqraarka iyo khuluudka ahayd, waa midii lagu waarayo sugnaanaysay, yayna idinka lugoynin tan yar ee gaaban. Addunya haadih mataacun qaliil. Walaalayaal, adduunyadan inala weyni waa mataac qaliil, waa wax qaliila oo yar. Ilaahay abuurtay baa ku tilmaamay qaliil. Qaala tabaaraka wa tacaala: wama alxayaatu dunya fi laakhira ilaa qaliil. Ilaahay waxa uu leeyahay, haddaan isu kuin barbar dhigo aakhiro iyo tan adduunyada, tan adduunyada waxba maha, waa qaliil, macnaha shayun xaqiir, shay aad u yar oo xaqiran wey. Qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: ma dunya fi laakhira ila misla maa yajcalu axadakum isbicahu haadi, isbica haadi fi lyami falyandur bima yarjic. Wuxuu uhi rasuulku calayh salaatu wasalaam, haddaan aakhiray iyo adduunyada idiin miisaaliyo, waxay iskaga dhacayaan waxba ma aha. Tani adduunyada aakhiro marka loo eege la barbar dhigo ma aha ilaa waxaan ka ahayn mila maa yajcal axadukum isbicahu haada, haddii mid idinka idinka midi fartiisan uu yeelo filyami, badda sidaa u geliyo, dabeedna uu ka soo saaro, falyandur bima yarjic, bal ha eego baddaa ballaadhan. Adduunka 75% baa bad ah. Bal u sico kurwiyat lardi, 75% baa bad ah, inta kale waa dhul. Haddaad fartaada geliso badda, maxay ka dhintay intaa leeg? Adduunyadu intaa aakhira kama ah. Baashan ku dayacanay.
Axibatii fi llah, laa tu'asisuu fi daari nuqla, faina amaamakum daaran
hiya daaru lmaqaam, falnanqul ila hadihi daar khayr mataac liannana ilayha muntaqiluun. Walaalahayga aan jecelay islaamka, waxaan ku dhiirigelinayaa inaanay daartan ka samaysan mataac iyo aasaas iyo qurux iyo furaash, inaanay daartani goglanin, leanna waa daartii lagu dhaxayay, laga guurayay. Waxaana inaga horeeya daar hiya daarulmaqaam, daartii nagaadiga inaga horayso, daartii aan laga sal guuraynin. Marka waa inaynu daartan, waxaa la yidhi, ka sahay qaata, waa inaynu ka raran waxaynu awoodi karayno waxa ugu khayr badan, ilay taasaynu u guurayna aynu camirno. Qaala Cutba ibnu Qasawaan fii khudbatihi radia allahu tacaala canhu, waa saxaabi jaliila weeyaan. Maalintuu soo hijrooday waad garanaysa, dagaalkii uu markaasi ka mid ahaa Sacad ibnu Waqaas ee leebyahanka ahaa, cadowgii safarka ahaa Quraysh markay isu babac dhigeen ayaa isaga iyo nin kale saxaabiga ay ka soo yaaceen, say muslimiinta safkooda kusoo biireen. Waqtigani waa hadlayo, waa waqti dambe Cumar ibn Khadaab uu ka dhigay barasaabka Basr. Dabeedna adduunyadan uu joogo iyo barasaabnimadan iyo madaxnimadan iyo duruuftii ay diinta iyo nusrada rasuulka iyo dacwada ay u soo galeen ayuu xasuustay. Dadkii buu khudbadaynayaa mimbarka,
wuxuu leeyahay: faina dunya qad aadanat bisurmin wawallad xadaa'a
walam yabqa minha ilaa subaaba ka subaabati linaa yatasaabuhaa saaxibuhaa. Addunya haadi, daartani adduunyadu buu yidhi, waxay iclaamisay oy dadka u sheegtay inay tahay markaasi mid sii jeedsatay, bisurmin inqidaac, macnaa inay go'ayso, wallad xadaa, waanay tagtay, way jeesatay iyadoo waliba sariica oo degdegaysa ayay tagtay. Walam yabqa minha, kama hadhin waxaan ka ahay subaaba subaabati linaa, weelka marka raashinka laga cuno xaabka ku hadha ama murdiska ku hadha ee dabeedna yatasaabuhaa saaxibuhaa, intuu farta ku ururiyo saaxiibka xeedhadaa wax ku cunay uu ka murdiyo, markuu ururiyo uu afka mariyo, uu leefo, wax intaa leeg baa ka hadhay buu yidhi, wax kale kama hadhin.
Wa innakum muntaqiluun ilaa daarin laa zawaala lahaa.
War wax kale idinkuma sugaysaan, tan waa ka guuraysaan, waxaa u guuraysaan daar aan laga suulaynin oon dhammaad lahayn ayaa u guuraysaan, waa daar alaakhira. Fantaqiluu bikhayri maa bixadratikum. Waxaad halkan kala guurtaan, waxaad camal samaysaan waxaa ugu khayr badan halkan ka qaata oo aakhira la taga. Xadiidku dakara alxadiis maca duuli wa minhu. Waxaa markaa uu sheegay xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabadii mujaahidiinta ka mid a saabicu sabcana ah, maa lanaa dacaam ilaa waraqu shajar xataa qarixat ashtaaqunaa, xataa qarixat ashtaaqunaa. Waxaan garanayaa buu yidhi, toddoba nin ayaan toddoba ku ahaa, mujaahidiin ah, asxaab ah, oo arradan oo cagaagan, cunto aan haysanin, dhirta ayaanu markaa caleenta ka guranaynaanu cunaynay buui. Sida xoolaha markaanu dhirta daaqnay, qowlanadii wayna dildillaaceen oo way moogoobeen. Waan arraday buu yidhi, marayadoo huna oo meel laga tuuray ayaan helay, saan kala dilaaciyey, qaybna anaa guntaday buu yidhi, qaybna Sacad ibnu Abi Waqaas baan siiyey. Imise nooc, imise khamiis abusarande iyo maryo iyo xariir iyo suud aad kala bedelaysaan? Maxaad aakhira u diyaarsateen? Diinta Ilaahay maxaad u qabateen? Dacwadda waxaan dhib ahayn maxaad ku soo biiriseen? Subxaan Allah. Iyo dacaayad iyo ishaacaad iyo cadowga ducaadda lugta loo qabto oo sabaaniyada iyo mukhaabaraadka loo dhiibo, maxaad ku soo kordhiseen aan inta ahayn? Adduunyadiinu maxay idin kordhisay? Hada xadiis saxiix, rawaahu Muslim fi saxiixi. Axibatii, alkayis alfadin alladii yashad fi dunya wa yarqa fi laakhira. Qofka caqliga badan leh ee dareenka badan lihi waa qofka adduunyada ka saahida ee aakhiro jeclaada ee aakhiro doorta. Qaala Cabdillaahi bn Mascuudin radia allahu tacaala canhu: naama rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam calaa xasiir, faqaama waqad asara fii janbi. Saxaabigu waxa uu leeyahay, maalin maalmaha ka mida ayuu rasuulku seexday. Muxuu ku seexday? Gaar yaroo cawa ama wixii berigii hore lagugolan jiray dariinta la ydhaha ama cawda la ydhaahdo, salli ayuu ku seexday. Salliga waa taqaanay, meel raaxale maaha, xataa sibidhkaa dhaama. Deedna markuu rasuulku toosay, wuxuu toosay yaa cawdii ku sawirantay jambiga rasuulka dhinaciisa ku sawirantay. Saxaabadii way ooyeen. Mar kale xadiis kale Cumar wuu ooyey. Wuxuu ugu misaal dhigay markaasi Qaysar iyo Kisra iyo waxay ku jiifaan iyo ay ku dukaynayaan. Cabdillahi ibn Mascuud wuxuu yidhi: qulnaa yaa rasuula Allah, low itakhadnaa lak wadaa'an, widaa'an, low itakhadnaa laka widaa'an, yaa rasuula Allah, bahashan cawwi way ku dhibtay, bal wax kale ha joogaan, gogol yaroo furaasha maan kuu samayno. May odhanin fooq maan kuu dhisno, furaashyo waaweyn baanu kuu dhigno, sariiro waaweyn baanu kuu dhigno, beero bustaanle maan kuu samayno, gaadiid lagu dekeeyo maan kuu samayno. Waxay dhahdeen gogol yar oo dhinaca kuu dhaanta salliga maan kuu samayno. Rasuulka arrintaa waa ka booday calayhi salaatu wasalaam. Faqaala rasuulu llah sala allahu alayh ali wasalam: maa lii walidunya ya saxaabatii, aniga maxaa i moodaysaa buu leeyahay, macnaha saxaabadaydiye, maalii maxaa ii sugan, walidunya wamaa lidunya, aniga adduunya maxaa noo sugan, xaggaanu adduunye isaga iman. Ma ana fi dunya ilaa karaakib istadalla taxta shajaratin uma raaxa wa taraka. Xadiisun saxiixun rawaahu Tirmid fii sunani. Walaalayaal, nebigu wuxu uhi annagu adduunyo shaqayskuma lihiine, aniga masalkaygu buhi waa qof safar oo rakuub saaran, isagoo socdaal ah, dabeedna yaradaalo kulaylka qoraxda ka hadhsaday geed. Markuu geedkii hadhsaday, dabeedna ka carraabay oo iskaga tegay. Adduunyadu waa geed hadhkiibuu rasuulka ka soo qaaday calayhi salaatu wasalaam. Qofka socdaalka ah geedka hadhkiisa hadduu ku habsaamo, socodkiisii kala jaro, dee wuxuu u loogmi doonaa cadow, meeshana wuu ku banjarayaa. Weliba markaad geedka sidaa u eegto oo geedku caleen hamasha iyo midho iyo hoobaan uu yeesho, Ood waliba eegto hoostiisa oo durdur iyo xareedna ay hoos socoto, waxaad soranaysaa nolol kale ma jirtee, haadihi daar iska noolow. Way ku kolgorisaa, durdurka rayskuna wuu gurayaa, geedkana midhu way ka daadanayaan, caleentana wuu waayaa, dabeedna wuu abaaroobaya, omas iyo engeg waxaan indhuu eegi karayn bay noqonayaan. Goor aad banjartay baad arki doontaa halkuu Nebi Maxamed ka carraabay. Qaala Sacad ibnu Waqaas: "Innii la awal alcarabi ramaa bisahmin fii sabiili illah." Fartuu taagay. Inaad markaa juhdiga iyo dadaalkii diinta aad u bixisay ka sheekayso haddaan istusaynin waa shay mashruuc, way bannaantay macnaha. Wuxuu idhi: aniga cid iga horraysay ma jiro oo leeb riday. Maxaa ujeed? Wax marka xabad la ridayo ama leeb la ridayo, ujeeddaa loo ridaa. Mid oo fii sabiili illaahiya buu yidhi, Ilaahay diintiisa kor loogu qaadayo, axad iga horreeyey ma jiro, anaa ugu horreeyey. Walaqad kunna naqsuu maca rasuuli illaahi sala allahu alay slam wamaa lana dacaam ilaa waraqa alxubla wa hada asamr. Rasuulkaanu dagaalka iyo jihaadka u raacnay. Rasuulka calayh salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay, walaalayaal, ayaanu maciisa ahayn, macnaa fii jihaad, rasuulkay la socdeen fii ghaswa, dagaal duulaana oo gaalada lagu qaaday oo lala jihaadayo. Aljihaad kelima jihaad, aljihaad kelima jihaad. Hal mid yar baan idiin sheegaya, walaalayaal. Mujtamaceenna qaar ka mid a, ama wadaada ama siyaasiyiin ama kayr, waxaa lagu buuxiyey sida saacadda jaraska lagu buuxiyey dhawaaqda markay soo gaadho, ayaa waxaa lagu buuxiyey kelmadda xaraaftaa ka kooban jihaad. Way ku buuxsan yihin, gebigooda way ku buuxsan yihin. Hadday maqlaan fii yacni kelima aw dikrin aw khudba aw muxaadar aw darsi kelima jihaad, afar dhegood oo fiiqfiiqan bay yeelanayaan. Saxaafadna way haystaan. Jihaad buu ku baaqayay, jihaad buu ku baaqayay. War ma maqlaysay marka laga dareero masaajid? Muxuu ku baaqay? Jihaad. Kelimadaa ku buuxsan, kelimadda jihaadkaa ku buuxsan. Cidiba jihaada kumay odhan, kelimadaa ku buuxsan. Ha saxaabatu rasuul kaanuu rasuulullahi fii ghazaati wa jihaad. Rasuulkay la socdeen, way jihaadayeen oo qaswi iyo duulaan bay ku jireen. Ma lanaa dacaam, cunto maanaan haysan buu yidhi, ilaa waraqu lxubla. Geedkan wuxuu bixiyaa xublaa laydhaa, dhulkan Carabta ka baxa, midho faasuuliyahoo kale ah oo dhaameer ah, sida quriceen oo kale. Wa haada samr, iyo geedkan quraca laydhaa dhaameelka bixiya, caleentiis iyo dhaameelkiisaanu cunaynay buuri. Xataa in kaana axadunaa layadacu kamaa tadacu shaat maa lahu khild. Dabeedna markaanu dhaameel u cunto eed caleen u cunto, caloosha ay taagan odhan maysid, gaas dari bay haysan odhan maysid, gaas bay iyo haysa iyo caloosha ay taagan iyo calooshii way xanuunsanaysaa oo qushqushtay. Cunto kala noocyo noocya oo borotiin badan ayaad cuntay, dabeedna calooshaa ku bugtay, calool istaa kuma hayo. Nimankane dhaameelka cunay ee caleenta cunay, gaas tarina ma qabato, calool isma taagin, caleentu way soo dhaaftay jidhkooda. Waxaanu dhignay buu yidhi saalada waxaraha iyo riyaha iyo idaha oo kale. Riwaayana walbaciir bay sheegaysay, saalada geel oo kale oo aan isku khalkhaldanayne, sidaa u engegan sida saalada xoolaha ayaanu dhignay. Xadiis rawaahu Bukhaari wa Muslim fi saxiix. Waa kuwa saxaabatu rasuul, haadihi xayaatu rasuul wa asxaabihi, wa haadihi xaaluhum. Xaalkoodii iyo xayaatadoodii taqashufka iyo cidhiidhiga ayay ku noolaayeen. Limaada? Wax kale may doonaynin, liyarfacuu raayat aljihaad fi lcaalam, inay raayadda jihaadka kor qaadaan, wa yuballiqu nnaas alrisaala alcaalam kullu, inay risaaladda xambaaraan, caalamka geeyaan. Wayna geeyeen. Akhi muslim, waa kan Abu Cubayda ibnu Jaraax, 300 oo ciidana ayuu hogaamiyey. Dabeedna sahaydii way dhammaatay, xabad xabad timiray ku soo ururtay. 24-ka saacad ninku ku noolaado, biyaha ku kabado muudsado, way dhammaatay. Dhirtay dhaameelka iyo caleenta ka cuneen, sidanuu Sacad sheegaya si la mid ah. Ilaahay arsaaq buu badda uga soo saaray, nibiri bay qasheen, 300-dii ku naaxnaaxeen. Rasuulka wuu tegey, Abuubakarna wuu tegey, Cumar baa yimi, barasaab buu noqday, bale wuxuu noqday gobolka Shaam oo dhan faatixiinta ka mid ahaa ee qabsaday ee meeshaana. Markaa Cumar bin Khadaab wuu booqday, soo maaha? Dabeedna markuu shirkii dhameeyey buu yidhi: "Ayna akhi ibn akhu?" Waa kuma walaalka? Suu yidhi Abu Cubayda ibnu Jaraax: "Yaatiika min, wuu ku iman doonaa." Wuu yimi isagoo hal Hoggaan lagu hogaaminaya wato. Deedna wuxu uhi: "Insarifuu canna, orda iska taga idinku, aniga saaxiibka isuka iyo daaya." Saara maca ila albeyt, ila almasjid, wanasara caleyh. Inamari buu gurigaaga geey. Cumar waxbuu sahaaminayaa, ragga wuu tatabuci jiray oo madaxda ka dhigto. Gurigii buu geeyey. Falam yara fii baytihi ilaa sayfa wa tursa wa raxla. Gurigii buu saa u eegay. Maxaad ka rabtaa guriga inuu yaallo? Finijar, Farmaajo, gabadh, dawaleydo, sarre ballaaran, duraaxdo, daahyo, alaab, dikoor, faraajiin kala nocnooca, wax daawasho loo dhigay oon intifaacba lahayn. Soo kama eegaysa barasaabkii Shaam soo maha? Laa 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 ya akhi, waxaa yaalla qalabkii dagaalka, qalabkii jihaadkaa yaalla, qalabkii jihaadkaa yaalla. Waxaa taalla seefti. Adiga seef gurigaaga laguma arki karo, walow wallaan musadas lagu arki karin, haddii kale anta irhaab baad ka baqanaysaa. Waxaa yaalla turskii gaashaankii uu seefta isaga dhigayay. Waxaa yaalla koorihii faraska ama awrka ayaa yaalla, wax kale ma yaalin. Qaala Cumar: "Low itakhadta mataacan aw qaala shay-an." Abaa Cubayda, guriga maad xoogaa yaro aasaasoo alaaba dhigatid. Qaala: "Yaa amiira almu'miniin, haadaa sayuballiquna almaqiil." Maxaad naga rabtaa, buu yidhi. Sahaydii aanu qabriga ku gaadhaynay ee aanu aakhire ku gaadhaynay waa haysanaaye, intana aanu haysanaaye, maxaad naga rabtaa, buu yidhi, ee aanu dhigi lahay? Insha Allah. Cumar waa ooyey, waa iska aamus. Halkuu ka doonayay buu ka helay, waa halkuu ka rabay. Muu rabin isagoo faani oo nimcaysanaya, shacabku u taliyaana ay cagaagan yihiin, haraadan yihiin, gaajaysan yihiin. Kala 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 kala, hadihi dunya xabatii alatii liajliha nataxaasad wanatadaabar wanataqaadac uma nataqaatal wanatanaxar. Waa adduunyada darteed isu xaasidayno, iyada darteed u kala jeedno, iyada darteed isu goynayno, dabeedna aan dagaalamayno oonu dhunta iska lisayno. Baashaa rakhiiska weeye, walaalayaal.
Cibaad Allah, ina addunya qad adbarat wahiya xaqiira, wa aqbalat alaakhira
wahiya ghaaliya. Qaala nabiyuna Maxamed sala allahu calayh wali wasalam: "Man khaafa adlaj, waman adlaja balaqa almanzil. Alaa ina silcata Allahi ghaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna." Rawaahu Tirmidiy wasaxar Albani fi saxiixa. Walaalayaal, tii adduunyada ahayd way iska tagtay. Bahashu iyadoo dullaysan oo xaqiran ayay sii jeedistaa. Way socotay, way jeesatay. Maalintaad dhalatay koow ee lagu mashxaraday inan baa dhashay, waad ka soo durkaysaa adduunyadaad ka soo fogaanaysaa, waxaanaad u sii dhowaanaysaa aakhiro. Iminka waxaad u dhowday taad u sii socoto ee adiga ku soo qaabilaysaa aakhiraha.
Aakhira way timi.
Waana iyadoo qiimo leh oo qaali ah. Inay qaali tahay rasuulka xadiiskan inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qofku hadduu ka baqdo meel cadow iyo dhibaato inay ku timaado, habeenkii buu ka guureeyaa. Hadduu qofku guureeyana, gurigii ammaanka ahaa ee uu cadowga kaga nabadgeli lahaa ayuu gaadhayaa. Shaydaan baa kugu soo weeraraya adduunyada. Waa daarulcadowi, adduunya daarulxarbi weeyaan, leanna shaydaan baa dagaal ugu jirta ood mixraabka ugu jirta. Inaad goor hore ka kacdo oo aad ka xidhxidhato ayaa lagaa rabaa. Deedna qofkii intaa ku talagalay inuu ka dadaalo, dee waa kaa cadowgii ka nabadgalay. Wuxuu ihi rasuulku: "Alaa ina silcata Allaahi qaaliya." Ilaahay badeecad qaaliya buu hayaa. Waa badeecadda Ilaahay subxaana wa tacaala. Yacni bikulli nafsi wa nafiis haddaan bixinno ma goyn karno. Haddaynu nafta iyo ubadka iyo ehelka iyo daaraha iyo doolarka, baabuurta iyo wax kasta aynu bixinno oo wax kastoo aynugu qaaliya aynu bixinno, ma goynayo. Alaa ina silcata Allahi aljanna, waayo waa janno. Raxmadda Ilaahay baa lagu tagaa. Haddaad amarka Ilaahay qaadato, diinta Ilaahay u gargaarato, raxmadda Ilaahay baa lagu gaadhaya, wax kale lagu gaari maayo, walaalayaal.
Rawaa
Albayhaqiyu fi Shucab aliimaan وفي صحيح البخاري في كتاب الرقاق، ذكر البخاري في باب الأمل بلا إسناد قول علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه. Bayhaqi Shucab aliimaanku ku wariyey, Bukhaarina saxiixiisa Kitaab Riqaaq, gaar ahaan baab lamal wuduuli, ayaa isagoon sanad lahayn hadalkan Cali bn Abi Taalib uu ku sheegay saxiixa. Muxuu yihi Cali bn Abi Taalib?
Irtaxalat iddunya
mudbira
wartaxalat alaakhira
muqbila.
Adduunyo waa ay guurtay iyadoo sii jeedo daba jeeda, aakhirana way soo guurtay iyadoo ku soo qaabilaysa oo kuu soo socota. Walikulli waaxidin minhumaa abnaa, fakunuu min abnaa'i alaakhira walaa takunuu min abnaa'i dunya. Wuxuu yidhi adduunyadana ubad baa u dhashay, aakhirana ubad bay leeda u dhashay. Idinku iyoma jeceshiina noqotaan abnaau dunya? Wallaahi kullanaa abnaau dunya, xataa awalan alculamaa, culimada ka bilow, qabla asiyaasa waalrijaal altaqaaliid waalcashaa'ir, intaan la gaadhin kuwa siyaasadda iyo dhaqanka, culimada ugu horeeya. Hum abnaau dunya alyawm, allahuma ilaa man raxima rabbuk, wahum qilatun qilatun qaliil. Waa wax yar waxaa ugu siiya iyaguna in yaroo Ilaahay u naxariistay mooye, waa abnaau dunya. War abnaau dunya ha noqonine, ayuu Cali bn Abi Taalib yidhi, abnaau dunya ha noqonine, kuwii aakhira noqda. Zaman ma wey, goorma la joogaa? Waa cahadu khulafaa raashidiin, saxaabadii baa mutawafira, waxyigii baa qoyan, kabiir rasuulka halkan yaalla, xeedhadiisii baan la kala jebinin. Markaasuu durtaba leeyahay adduunyada ubadkeeda ha noqonina. 15 qarni maxaad marinaysaa maanta? Iswada luqunjibaara, madaxa iska jara, cadowga isu dhiiba, jeelasha isku gura, iska wada daba shaqeeya, is wada xaasida. Maxaynu isu sheeganay? Adduunya xisaabaad bayna dhex maraya, magac iyo mansab baa la isku doonaya, dirham iyo shilin baa la isku qaadanaya, taasaa isku keen diraysa. Wax kale ma isku keen diraya, wax kale isku keen diri maayaan. Fa ina alyawma camal walaa xisaab, waqadan camal walaa xisaab. Waa shaqaysta buuri, maanta la camal falaya, xisaab lama gaadhin. Maanta waa camal fal, birrina camal laga aqbali maayo, waa xisaab. Intaanay xisaabtu imtixaanka u diyaar garow. Maaragtay dhalinyarada Soomaaliya jaamicaadka Soomaaliya, kuwa dibadaha ka dhiganaya, kuwa gudaha ka dhiganaya, secondaryada, maaragtay idaadiga hoose iyo dugsiyada hoose, imtixaankii baan gelayaa, hooya aaba soo ducee. Imtixaanka aakhire maxaa diyaarinay? Kan adduunyada wuu fududaane walaalkayaw, imtixaanka aakhira berri maxakamadii baa ila ballansan, soo ducee. Maxakamadda Alle maxaad u xasuusan weyday? Addoonka yare rakhiiskaa waxba ahayn intaad ka baqanaysa imtixaankiisa iyo maxkamadiisa. Min ajli hawaani dunya cala Allah masalaha nabiyu sala allahu calayh wasalam bisakla almayit. Adduunyada qiimo daradeeda Ilaahay dushiisa ay ku qiimo daran tahay darteed ayuu rasuulku wuxuu kala magac mid dhigay baxar yaroo baktiday. Qaala Mustawrid bnu Shadaad min akhi Bani Fihr: kuntu maca arakbi aladiina waqafuu maca rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam cala sakhlati almayt, cala sakhlati almayt. Mustawrid saxaabiga la dhaha Ibnu Shadaad ee reer Bani Fihri wuxuu ihi: waxaan ka mid ahaa safarkii rasuulka la socday ee iyadoo rasuulka ay la socdaan bay isa soo dultaageen waxar yaroo baktiday. Jiilaalkii ma taqaano, marka abaartu dhacdo waxaa biyaha guriga loogu waraabiyaba, wax dhaameelka loo ruxaba, caleenta loo garaacaba, jiilaalka waxarteedi ma baxdo. Waa waxaa ugu horeeya naaq Ilaahay dhinta. Dabeedna neefka weyn bay la doolaan reermiyigu, waxaraha yaryar dariiqay ku dhaafaan, iskuma dayacaan waqtiga, iskuma dayacaan. Dabeedna waa xar yaroo dariiqa lagu dhaafay oo gaajiyo surmi u dhimatay oo baktidoo fuurtay buu rasuulku joogsaday. Markuu dul marayo, adiga malag waljiifa, adiga maxaa jiifa iyo waxar baktiday iyo dameer baktiyey uma laagaraysida, waa iska dhaaftaa. Nebigu wuu joojiyey safarkii. Jooja buu yidhi, jooga. Ala joogsaday, maxaa la joogsaday? Walilcibra. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam: atarawna hadihi haanat calaa ahliha xiina alqawha? Wuxuuhi: saxaabadaydii, waxarta yare meesha ku baktiday ma u aragtaan inay aada ugu xaqiran tahay ehelkii iska lahaa ilaa halkanayba ku tuureen oo aanay qiimo la lahayn? Qaaluu: min hawaaniha alqawha yaa rasuula Allah. Oo ma wax kalaa loo tuuray oo dhabbada loogu dhaafay? Waxar yaroo baktiday dan baa laga lahay ya rasuula Allah. Qaala: dunya ahwan cala Allah min haadihi calaa ahliha. Nebigu wuxu uhi sidaasoo kale calayhi salaatu wasalaam ayay adduunyadu ugala qiimo darantay waxarta yar siday ehelkeeda ula qiimo darantay ayaanay adduunyaduna Ilaahay qiimo ula lahayn. Halkaasu xadiis saxaahu Albani fi Saxiix Sunan Tirmidi. Cibaad Allah, ya ikhwaani, ina Salmaan Al-Faarisi fiihi qisa cajiiba.
Radia Allahu tacaala canhu kaana yaquul Salmaan Faris. Waqti miyaan ku hayaa kaaga sheekeeya Salmaan Faarisi? Kana daalib alxaqi walxaqiiqa. Faris buu dhashay, aabihii wuu jeclaa, jacayl dartii ayuu kaa amban, waa lagaa xadi, dadkuu kaa raaci, kuwaa wadaadada sheegta Islaam ma Islaam u joogine, Nasaarada iyo Yahuuddu kaa raaci. Katiinad buu kaga xidhay oo figay gebigiisiiba, katiinad buu ku xidhay guriga. Wuxuu wadaba maalintii dambe ui balardoo waxbaan ku habsaamay gurigii, beerihii soo eg. Qolo kiristaan buu iska dhegaystay, halkaasuu ka bilaabay socodka. Shaam ka soo noqday, addoonnimaa loo iibiyey. Madiina rasuulkii buu raacay calayhi salaatu wasalaam, saxaabi buu noqday jamiil, iska tegay rasuulka. Khulafaa raashidiin baa yimi waqtigii waa Cumar, wuxuu noqday raggii qabsanaya futuuxaadka Madaa'in iyo Ciraaq. Madaa'in baa loo dhiibay 30,000 oo ciidama oo muslimiintii ay joogaan iyo shacabkii bini aadanka ahaa ee dhulka loogu yimi oo dhan ayuu u taliyay. 5,000 buu qaataa oo maxay ah dirham. 5,000 marka bankiga muslimka laga soo saaro ee gacanta loo saaro ayuu dhahaa: ayna alfuqaraa, ayna almasaakiin, ayna alqaraaba? Qaraabadii meeday, masaakiintii meeday? Wuu qaybiyaa 5,000 ba. Xaguu masaariifu doontaa? Hal dirham buu haysta. Dirham buu dhahdaa cawda iga iibiya, cawda maaragtay la falkiye, salladaha iyo laga sameeyo, waxaa waa farsamo yaqaan, taasuu halka dirham kusoo iibsa, wuu falkiyaa, dabeedna salladuu ka sameeya, wuu iibiyaa. Saddex baa laga siistaa dirham. 3 dirham marka laga siisto, dirham cawdiibuu kusoo iibsanaya. Haddana mushaharkii 5,000 wuu qaybiyey, dirhamka kale masaakiintuu siiya, dirhamka kalena ciyaalkiisu ku nafaqeeya, dirhamka kalena ciyaalkiisu ku nafaqeeya. Kaasuu waxa uu yidhi: adxakanii halaath wa abkaanii halaath. Saddex baa la qoslay, saddex way iga qosliyeen, saddexna way iga oohiyeen buuri. Balaayo ama aan kaa qoslinin ama aan kaa oohisinin, balaayo maaha. Maxay tahay saddexda kaa qosliyey? Daxigtu mu'amil dunya walmowtu yadlubu. Waa saddexdan buu yidhi. Waxaan ku qoslayaa buuri nin adduunyo rajaynaya, markuu seexdo, markuu soo tooso xataa uu ku riyoonaya, adduunyo buu rajaynaya. Geeridina walmowtu yadlubu, geeridii mowtkina wuu raadinaya. Waalkhaafil laa yuqfal canhu. Waxaan arkayaa buuri mid iska qafladaysan oo gebigiisuba maalla oo aan miirba ku jirin, dareenba lahayn, waaba markaa bahal moogan wey oo laakiin isaga waa isaga miyaa la moogiye? May. Wadaaxik man laa fiih qax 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 qosol. Wuu guuxayaa oo wuu qoslayaa inta afkiisa boggii buu qoslayaa. Laa yadri, mana oga, amusqid rabbu am murdiih. Markan uu qoslayo, talow Rabbi miyuu u cadhoonayaa? Rabbigiis miyuu ka raalli yahay? Isagu rabbigii muu cadho gelinayaa? Isagu rabbigii maa raalli gelinaya? Waxaan uma maydaandayayo, iska qoslayaa. Kaana waxa yidhi waa iga qosliyey kaas. Saddexdaa waan ku qoslay buu yidhi. Wa abkaanii halaat, saddex baa iga oheysiiyey. Firaaqu laxiba Muxamadin wa saxbih. Saddexda aan la ooyayaa buu yidhi ee iga oheysiiyey mee buu yidhi? Waxaan ka faaruqay axbaabtii aan jeclaa, Nebi Maxamed iyo xisbigii iyo saxaabadiisii. Ma joogaan buu yidhi, adduunyada kuma arkayo, way tageen. Taa waa loo ooyay buu yidhi. Wa hawla almadla cinda khamaraati almowt, hawla almadla cinda khamaraati almowt, yacni waxa markaa waaga ii dalaca markay sakaraadka geeridu yimaado, yacni waxa aan ku indha dilaacsan doonaa waa hadduu gabal yahay waa gabal nooc ma ah, hadduu waa berigii yahayna waa nooc ma ah. Marka sakaraadka geeridu ii timaado, taana waan ka ooyayaa buu yidhi. Waalwuquufu bayna yaday rabbi alcaalamiin xiina laa adri ila annaari insiraafi am ila aljanna. Waxaan la ooyay buu yidhi, waxaan xasuustay maalin aan Rabbiis hortaagi doono rabbi alcaalamiinka. Waa waqti aanan garanaynin buu yidhi. Ila annaari insiraafi, meeshaan u dhaqaaqayaa bacda alxisaab, maxsharka dabadii, inay noqonayso ila annaar am ila aljanna, iyo inay jannada tahay. Marka miisaanka iyo kafadda lagu hor keeno camalkii yaraad shaqaynaysaan, sadaqada u bixisayn badan. Innaga maalkeenna waynu ku bakhaylaa, soo maaha ya ikhwaani? Laakiin camalkeenna deeqsiin baynu ku nahay. Kan waad gujinaysaa, kan waad xamanaysaa, kan waad dhibaysaa, kan beerabradu ka samaynaysaa, wixii yaraa waad qaybqaybinaysaa. Laakiin haddii la noodhaadha aad haysato laandarka iskaba daa, yani dollar kama hadlaya, kunkunka cascas halkaas suuqa markaad dhex marto dadweynaha waxaa tiri: ya naas farqi, kunka ho, kunka ho, kunka ho, taa ma yeelaysid. Laakiin inaad xasanaadkaaga yar qaybiso diyaar baynu wada nahay. Ilaahayna cafiyo, Allah ina waafajiye.
Waxa uu yidhi, marka halkaa laysoo joojiyo, Alla hortiisa kafadda miisaanka camalka lay saaro, ay dhammaato xisaabtu, maxaa ii soo baxay? Ma jannada tag mise naarta tag? Maxaan la qoslayaa marka? Maxaan adduunyo ku hameeyaa marka? Cibaad Allah, ikhwaanii fi llah, qaala Cumar ibn Cabdilcasiis yowman. Cumar ibn Casiis huwa alkhaliifa araashida, khamis khulafaa araashidiin, diinan wamanhajan wacaqiidatan wacibaadatan waakhlaaqan wajihaadan wawarican wasuhdan. Dhinac walba marka la eego, diin iyo akhlaaq, khulafaa raashidiin baa lagu shabahay. Qaala yowman wahuwa yabki, maalin baa uu hadlay. Siduu hadlayaa? Wuxuu nimankii reer Cabdilmelik, boqoradii iska dandambeeyey, maalkii mukadaska ahay saa isugu raseeyey buu faraqay. Bangiyadii buu ooda ka qaaday, mumtalakaadkii dadka laga qaaday buu u celiyey, kaydkii u yaalay oo dhan iyo hantiday bankiga ka guran jireen buu ka reebay. Xataa dahabkii gabadhiisii Faadumeyna Cabdilmelik ayuu qaybiyey. Ina carruurtiisi way baahdeen. Maalin maalmaha ka mida uu guriga soo galay, soo carruurtii soo indhe-indheeyey, hablihiisii halkan tuban baa yaacay. Dabeedna gabadhii murabayadu u yeedhay, suu yihi, maxay la yaaceen? Waxay tidhi, wax kale lama yaacine, aday kaa carareen. Bahalkan cadaska la yidhaahdo, noociro misirka weeg weyn oo cascas, ayaa waxay ku cunaan way waayeen, basal bay ku darsadeen. Dabeedna raarahdaa basasha ee neeftooda ka soo baxaysa bay adiga kaala carareen oo way ku ixtiraamayaan. Waa ooyey marka, waa ooyey, waa u yeedhay. Wuxuu uhi, laba kala doorta: inaan idin dhergiyo oo aabbihii naar galo iyo in aabbihii nabad galo oo caynkaa iskaga noolaataan. Sida aabbahay maxaa naar ku kalifaya? Sidaanaan isaga noolaaday. Waa u hadlay, wuxuu yidhi: alaa ina addunya baqaa'uhaa qaliil, wacasiisuhaa daliil, waganiyuhaa faqiir, wa shabaabuhaa yahram, wa xayuhaa yamuut. Baasha adduunyada la yidhaahdaa wax badan baaqi noqon mayso, way yarta inta idiin baaqi noqonaysaa. Adduunya imaa an tasuul canka wa imaa an tasuul canha. Inay kaa suusho, inaad adu ka suusho, labada mid bay noqonaysaa. Ka casiiska ahi aad moodaysa inuu adduunyada casiis yahay, magacaad doonto sheeg, madaxweyne kasta sheeg, maalqabeen ka sheeg, waa daliilka u dullaysan dadka. Ka qanigaad adduunyada moodaysa inuu qani yahay waa ka u faqri badan. Dhalinyarada adduunka ee abubeedka ee jidhkoodu labeen leeyo cusub yahay way gaboobi. Noole adduunyada ku noolina wuu dhiman, wuu dhiman. Walaa yagurannakum iqbaaluhaa maca surcati idbaariha. Araa ku degsoomina bahashu markay iskiin tusto adduunyadu, markay way iskiin tustay maanta ahla Hargeysa, wallaahi way iskiin tustay. Markay iskiin tusto ee idin soo qaabisho, yay idinlu goynin markaba, waxaa dhaqso badan idinka jeesato. Waalmaqruur falmaqruur man iqtara bima laa yaduum. Walle waxaa la go'ay oo dagan midka ku degsoomay shay aan daa'imayn, shay aan daa'imayn. Waka waddadan ka baxay maka hawdka u baxda, maalin dhaweyd baan halkaa maray, nimca ayaa ka muuqatay, qurux. Wuxuu ku leeyahay dhulku baadka iyo daaqa iyo caleenta iyo quruxda igu soo noqo, hay dhaafin. Baabuurkaa kolba meel joojiyaa, dhuloo la seertay oo wax dhex daaqaya aanay jirin oo quruxda aad yaabayso iyo rayska iyo caleenta taalo adduunya. Marka maalin dambe haddana mar abaarta jiilaalka tii maaha, Ilaah waa igu soo celin baad odhanays. Hadihi dunya waxaan daa'imaynin. Waalmaftuunu man ajhada nafsahu maa laysa bimaqsuud fii dalabi maa laysa bimaqsuud. Waxaa dadka ugu daran oo ugu fidno badan qofoo nafta ku dhibay oo kula dadaalayo un inuu raadiyo waxaan Ilaahayba u qorin oon qaybtiisaba ku jiro inuu raadinayo min ajli dunya. Kula hadihi alfitan, kula hadihi alxuruub, kula hada alikhtilaaf, kula hadihi almafaasid walijraam. Waxaa balaayo iyo ijraam iyo macaasiyo xumaan iyo dagaal adduunyada ka socdaa waa adduunya iyo dhaqaale, wax kale loo dagaalami maayo. Waxyaabaha qosolka ee igu keenay waxaa taariikhda aan geliyo waxaa ka mid ah xabaalo wadareed la gubay oo xabaalnololin maqalay Qur-aanka soo maaha, qof nolol lagu aasa maqalay soo maaha, meyd la aasana maqalay soo maaha. Maanta waxaa inoo bilatay xabaal la gubayo iyo meyd la gubayo, waa inoo bilaabatay, waa inoo bilaabatay. Halkan xeedhaa lagu gubayay, ma annagaa iclaamka u sheegnay? Ma annagaa iclaamka u sheegnay? Xabaal wadareed la gubayo ayaan maanta haynaa. Subxaana Allah, maxaan gubaynaa? Sharcigayna amray inaan meyd gubna waa kee? Ii sheeg. Wadaadadiina waa idinka idhaha wadaadaanu leeno fadwadaan weydiinaaye.
Ma weydiiseen mayd gaal iyo islaam wuxuu doonaba ha noqday inay gubtaan, sharcigu muxuu ka qabaa? Haddii buudiiska caqiidada xumi uu gubo oo uu lacag idin siiyey, hunguri baa idin geeyey. Midda kale, wax la gubay iska daayay, waxaan ogaa abooga gaalka ah iyo xabashiga iyo Tigreega Hargeysa ku dhinta idinkoo naxashka saara oo dhooliga ku qaada oo idhaahda qofkii mas-uulka ka hana dhaafi, dalkiina ku aas, ayaan ogaa. Kuwii weliba u qaabilsanaabaa iga warramaye. Dabeedna dadkan gaalada dhulkan joogaa markay qarashka iska diidayaan, Soomaali bay hoosta ka laalushaan, say dhaha noo maydho, noo kafano, dee masaajidka gee, adaa muslimehe. Dabeedna kaasay laalushaano, intuu soo kanfo gaalkii aboog ahaa iyo xabashiga ahaa buu masaajida soo hordhigaa, soo waa muslime ku tukada. Say hadhow qaar kala fashilayaan, ay leeyihin kaa lagu tukada wallahi kiristaan buu ahaa. Oo sidanaa waddanka uga ilaalinayseen, ma maanta waxaa ogolaateen mid aa gubtaan, buudiis aa gubtaan baa ogolaateen? Walimaada? Waa damac dunya, sow maaha? Ilaahay ka baqda oo Ilaahay u noqda. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انصرنا وثبت أقدامنا. اللهم انصرنا وثبت أقدامنا، وانصر الذين يجاهدون لتكون كلمتك هي العليا. وانصرهم نصرا عزيزا مؤزرا، وحد كلمتهم على التوحيد. اللهم ثبت أقدامهم وسدد رميتهم وقوي عزيمتهم. اللهم عليك باليهود والنصارى والملاحدة والمجوس والشيعة. اللهم ارم الظالمين بالظالمين وأخرج المسلمين من بينهم سالمين. اللهم عليك هؤلاء الكفرة. اللهم أهلكهم، اللهم أهلكهم، اللهم أهلكهم، وشتت شملهم وفرق جمعهم وخرب ديارهم واجعل بأسهم بينهم يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آخر دعوانا الحمد لله. أقم الصلاة.